Marka hore waan idinka raali gelinayaa dhammaantiinba. Intaa kadib munaasibadeenna ayaynu furan doonaa. Munaasibaddan oo ah munaasibad meher, dhammaan markaa ka soo qaybgalayaasha qiimaha iyo qadarinta leh ee ka soo qayb galay munaasibaddan maamuuska iyo habmeeqaamka sare leh, taasoo ah miduu Allayna waajibiyey, ayna tahay waajib inaynu ka qayb qaadanno dhismaha qoys cusub oo islaam ah. Sidaa darteed waxaynu furanaynaa xafladdeenna, waxaynu ku furanaynaa aayaadkii qur-aanka ahaa. Waxaynoo akhriyi doonaa aayadda qur-aanka ah Sheekh.
من فضله والله واسع عليم.
Sidaa darteed waxaynu u gudagelaynaa labadii dhinac ee isweydiisanayay markaa ama sug geed fadhiyey iyo qoladii loo geed fadhiyey baynu u geli doonaa. Waxaan mikrofoonka kusoo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ah waxa weeye garabka.
Salaan kadib, munaasibaddu waa munaasibad diineed, waa munaasibad lagu xididayaa reer, lagu dhisayaa. Markaa waxaanu idin weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Faysa Boqor Faysal Cismaan Faarax inaadna siisaan oo reerkiina fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u gudbinayaa markaa mikrofoonka oo ku wareejinayaa garabkii gabadha oo ah garabkii markaa loo soo la weydiisanayay ama loo geed fadhiyey baan nidhaahna haddaan dhaqankeenu ku noqono. Waxaana markaa gabadha bixin doona Caaqil Cabdulaahi Xaaji Beeldaaje.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalih. Xafladdan la soo agaasimay beelaha Ceeri Gaabo wada degan dhammaantood ay ku dhan tahay oo cajiibkeedii yacniga layaabkeeda maanta leh, boqorradii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo lagu dhan yahay, beelaha Sanaagna ku dhan yihiin. Waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa salaan kadib, dee gabadh baana la weydiistay, waxaana la weydiistay reerka la yihahdo reer Boqor. Wallaahi nimanka reer Boqor u soo galay waa niman cajiiba oo gabadha weydiistay. Reer Boqor baa waxaan ka daastay adduunyada Ilaahay waa sameeye, dee kuf buu sameeyey. Cid walba inay kufkeeda badbeedo oo kufkeeda ka guursato, ciddii isu kufi baa isguursadaan. Ilaahay baa taa sameeyey. Dee axaadiistay ku taal. Waxay ila tahay qola la gudboon inay yihiin gabadhaana weydiisateen Faysa Boqor Faysal Cismaan oo aa noo weydiisteen ninka la yidhahdo Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Aadan. Waa adin siinay, waa adin siinay, waa adin siinay.
Waa guddoomanay, waa kaa guddoomay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aada iyo aad buu caaqilku u mahadsan yahay. Boqortooyada balaa waa kala allaabay, labada reerba waa boqortooyo. Caaqil inankuna waa reer boqor. Haa, intaas waa kaftankeennii. Inta kale waxaanu leenahay meherkana ha naloo ku daro Fayse Boqor Faysal oo aanu u doonayno Axmed Jaamac Aadan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. De haddaanu waa gar inaanu yacniga meherkana idinku darro Gar Ilaahay bay noqotay, la idinba siinaye, waa idinku daraynaayo, u diyaar garooba.
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، على آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وآلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أن istiftaaxa nabigeenu salawaatu ullaahi min rabbihi wasalaamuhu calayhi caanka ku ahaa howlahan oo kale markuu gelayo, markaynu ka gudubno iyo aayaadka qur-aanka ah oo ay waajib tahay markastaynu meel isugu nimaadno Alle subxaana wa tacaala inaynu isxasuusinno iyo cabsidiisa, oo Alle ina leeyahay dadkii mu'miniinta ahaa oo Alle ka cabsada oo ha soo geeriyoonina idinkoo markaa muslimiin oo Alle hoggaansamay mooyaane. Waxaa laynaga rabaa marka Allah subxaana wa tacaala inaynu adeecno, awaamirtiisana qaadanno, sidaa aynu qoyskaa cusub ee islaamka ah aynu diinta islaamka ugu binaynaynana aynu diinta markastaba ugu dhaqanno. Nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guur ma jiro ansixi ilaa la helo weligii gabadha bixinayey oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo ciddii cid ugu dhow ah iyo laba markhaati oo markaa iyana caadiliina. Meherkiina inaynu magacoonnaa isna waa wax mustaxab oo fiican. Marka waxaynu u gudbaynaa horta bal meherka iyo in laga heshiiyey iyo nidaamkiisa. Boqor, soo dhowow.
Waxaasoo dhammi way dhan yihiin. Intuu inanku wagta kuu saarana weeye meherka, waxba dadka wada maqashiin mayna shuhudada mooye. Inantaa Faysa Boqor Faysal Cismaan inaad guuriso Axmed Jaamac Aadan Cigaal, adigoo Sheekh Siciid Cabdixuseen waa ku wakiisha.
Aad baad u mahadsan tahay, boqorku waa mahadsan yahay. Boqorkii mar hadduu igu wareejiyey wilaayadii oo aan u meherinayo Axmed baan marka ku wareejinaya, u meherin doonaa. Axmedo, waxaa laguu meheriyey oo boqorku ii wakiishay inaan kuu meheriyo Faysa Boqor Faysal Cuthmaan oo meherkeedu yahay 80 garaam oo dahaba. Ma aqbashay? Waa aqbalay. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Meherka waxaa boqorku wuxuu yidhi aan la iclaamin, waxaynu u iclaaminaynaa markhaatiyadu de say u ogaadaan waxay markhaati insha Allahu ka noqonayaan. Markhaatiyada waxaynu ka dhigaynaa, inkastoo dee teetaladiiba badan yihiin oo shiikh oo haddana
Xuseen ka cudurdaarashada oo ka cudurdaartayna runtii kolley anuu malaa macalinkayga ahayo indhuhu ku dhaceen oo u yeedhay, waan arkayn haddii cid ka kutub weyni joogtee, raalli ha layga ahaado. Waxaynu leenahay reerka waa u ducaynaynaa, baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wa jamaca baynahum bilkhayr wa fi lkhayr baynu leenahay. Ducadii rasuulkaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu sii dhexgeli doonaa munaasabaddeennii, sii ambaqaadi doonaa. Kolley ducadii iyo kelmadihii khayriga ahaana kama maqnaa, oo qof walba waan jeclaan lahaa inaan u dhiibo mikrofoonka si uu ducadiisa iyo kelmadiisa khayriga ah ugu darsado, laakiin waqtigaan inoo saamaxayn, iyadoo hadalka lasoo koobayo. Waxaan u yeedhi doonaa dhowr qof oo kelmado halkan inaga oran doono kooban. Waxaan ugu horreysiinayaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse.
نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maaragta madasha waan salaamayaa sharafta badan ee ay isugu yimaadeen akhyaarta, waayeelka, culimmada, xataa ciidamadii qalabkii sida ay nagala soo qayb galeen. Waxaan leenahay munaasabadda Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay ee khayrka badan ee diiniga ah ee aynu reerkaa ku dhisayno, Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay baanu marka hore ugu mahadnaqayna. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa Ilaahay wuu inaga mudan yaho. Ilaahay waa muncim, deeqdiisaa badan, isagayna galladaystay, waxaanu nimcaayna siiyey isagaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baryaynaa munaasabadda aan isugu nimina inuu reerkaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo oo khayrkaa iyo barakadaa badan iyo akhyaartaa badan ee isu timi Ilaahay subxana wa tacaala ducada ay u ducaynayaan Ilaahay inoo aqbalo.
Maaragtay nidaamka wanaagsan ee islaamiga ah Ilaahay subxana wa tacaala inoo jideeyey ee iminka sida xoogga badan u shaqeeyana Ilaahay noo siyaadiyo, oo Ilaahay subxana wa tacaala ummaddu waa halkay ka aasaasantay ka dhaqan tahay, halkaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo adkeeyo. Hadday halkaas inoo adkaato, nolosha oo dhan baa inoo sahal noqonaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo abuurto o dhan baan helayna. Sidaa darteed hadal badan halkan loogama jeedin. Guurkaa waan u ducaynaynaa. Mid waa ku faraxsanahayoo ummad baynu naho, quruun baynu naho, gobolladaa kale waa ka duwannahay. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay dadka maaragtay ummad waxaynu dad ku nahay badnaantaa badan. Haddaynu qoys nahay, dowladda mana ahaaneen, qolo qurux badan baa inaga muuqata oon gobollada kale inala qabin. Ilaah iyadana haynoo siyaadiyo. Waa nicmo ballaaran oo Ilaahayna siiyey. Wax yeeloo la iskaga keen xanxantaa waa jiraan, laakiin waa laynaga bele badan yahay. Annagaa dalka naqaanee, beleda waa laynaga badan yahay oo waa laynaga bele badan, laakiin khayrkeenu waa badan yahay, quruxdeennaasuba ka muuqdaa, taasaa ka markhaatiya. Allah inoo siyaadiyo. Ducadii marka hadalka waan soo koobaya. Ducadii rasuulkaan ugu ducaynaa: baaraka Allahu lakum jamaca baynakumaa bilkhayr in sha Allah. Sidaasaan leenahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inoo siyaadiyo khayrka, iyagana Allah ha barakeeyo. Sal Allah calaa nabi.
Caaqil Kayse Ismaaciil. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa, mikrofoonka u dhiibi doonaa Boqor Saalax Ducaale oo isna kelmad kooban ina oran doona.
Maan martay sharafta qiimaha iyo qaayaha le halka isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad qaali ah sidaa la sheegay diinta. Waynu u ducaynaynaa, hambalyo iyo duco ayay xaq inoogu leeyihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reerkii dalkooda iyo diintooda dadkaba anfaca Ilaahayna ka dhigo. Waxaanu kaga tegaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wa baaraka calayna wa jamacakumaa fiina bikhayr. Sala allahu calaa Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Muuse Guurti Muuse Faarax Xaamud. Guurti Muuse Faarax Xaamud baan kusoo dhaweyn doonaa.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa ali sayidina Moxamed. Munaasabaddan sharafta leh oo diiniga ah ee reerka lagu dhisaayo, dadkan ka soo qayb galay, intii soo agaasintay, guurti waayeelkan badan ee isugu yimi oo isugu jira cuqaal iyo guurti iyo dhallinyaro, waxaan salaadiin, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib hadal ma hadhin, waayeelkii iga horreeyey, culimadii iga horreysaa dhammaysay. Waxaa ka furan uun in loo duceeyo reerka. Reerka waxaan leenahay reerkii jira barwaaqaysta oo bacwaada Allah ka yeelo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa ifka ubad khayr qaba iyo adduun khayr qaba in Ilaahay siiyo. Ifka nimcaan uga baryaynaa, aakhira jannaan uga baryaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta ka soo qabi gasho islaamkaa soo ajiibtayna in jasaa'i wanaagsan ilaa gurigaa lagu dhisaya meeshe Ilaahay ka abaalmariyo. Socodkay soo socdeen, enerjiga ka baxay, hadalkay hadlayeen iyo soo dhaweyntii soo dhaweeyeen, xasanaadka miisaanka Alla ugu daro. Dee shaqaday ka mid tahay, waqti bay u soo lumiyeen, dana badan bay ka yimaadeen, iyaga dartooday u soo camireen. Sidaa darteed waxay mutaysanaya Ilaah uga baryaynaa in jazaa'i wanaagsan Ilaahay ka siiyo. Waxba hadalku sii badin maayo oo halkaas sii dhaafin maayo, insha Allah binu tacaala. Raggii horena waa dhameeyeen, dee wuxuu iskaga kooban yahay hadalku. Mar hadday tahay munaasibad dee reer lagu dhisaayo, ducada unbaa ka xaasila. Ilaahay yahayna waafajiyo dhammaanteen khayrka, iyagana saasaan Ilaahay uga baryaynaa inuu insha Ilaahay if iyo nimcaba, ifka iyo aakhiraba barwaaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah inoo aqbalo ducooyinka dhammaanteen, si gaarana qoyska cusub. Waxaan u yeedhi doonaa oo iiga muuqda madasha isna maareeyihii hore ee waxa weeye madbacadda mala teetalkiisa ugu dambeeya aan malaynayaa, Maxamed Cabdimaalik baan halkan uga yeedhaya isna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inanka waa u ducaynayaa reerka. Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Marka labaadna ciddii na marti qaaday waa Boqor Faysale, waa u mahad celinaya, waayo haddii lagu sharfo dee inaad ka mahad celisaa waa waajib. Marka saddexaad, inkastoo qoladiina reer Xaamud aad niman madaxa tihiin, haddana dee waxaa guursateen gabadh Maxamed Muuse ah oo ina boqorah oo jiif caaqil dhalay. Fooqa Andulis baa u baxdeen. 8,000 baanu bixinay iyo 2,000 baanu sidnaa, ina kala saari mayso, iska giijiya. Intaa haddaan ka gudbo, xoogaa guuxaa markaan soo kacay halkaa ka baxay oo Cali iyo hal Cali Foolowna halkaasuu iga muuqdaa, halkana Siciid baa fadhiya. Waagii dhaweeda waraaqdu naga lutay, hortaba wax weyn baanu khaladnay. Rag badan oo aanu saaxiib ahayn oo iska kaaya dadbaya oo xoogaa baa noo muuqday, welibaa sii kala daraateene. Waxaan leeyahay arrintii haddaa gacanta ku haysaan sidii aanu ka doonayna ka yeela, Allana Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinla qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu Axmed Guurti, Axmed Saalax Yare.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Munaasibadda boqorrada, culimada, dhallinyarada, guurtida, intaba waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa 114-ka qur-aanka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadalku waa iska gebagebo. Waaynu u ducaynaynaa munaasibaddan diinta meherku ka dhacay ina boqor iyo waaba boqor isagu daweyna Jaamac Aadan Cigaal, ina Maxamed Nuux Aadan Cigaal. Dee isagoo boqorku waa kala eeganayaan, waxa weeye waa baraaja, waa wakiilkii iyana waa intaa. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqinaynaa, aadna waa usoo dhaweyneynaa. Waajibka haddii ay beyd maayo kafku waa way is eegteen, iyagaa is eegtay. Waxaanu leenahay kii jira diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba kuwii anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Intaa ka bacdi, halkaa maanta waxaan isii geeyey Beerdaashe, Cabdullaahi Beerdaaja markii hore yidhi meel baa tiigsateen oo inantu waa ino boqor, halkaasu intaa weeye, wuxuu waa boqoro, alxamdulilah rabbi caalamiin. Taana waxaan ku dhaafayaa Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca ha noqdeen. Waxbarashada isna waa jaamici, waa nin diineed, inantuna waa la mid baa la yidhi. Kuwii dadkooda ku barbaariya iyo ubadkooda iyo dadkooda iyo ciidoodaba Ilaahay ha ka yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Saalax. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa iminkana waan u yeedhayaa Macalin Siciid Cawed Cateeye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله، بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم بالخير. Waa u ducaynaynaa inan taabtaanu ahay, Allaha barakeeyo. Inankana adeer baanu ahay. Faysal iyo xaajiyaddu waa ilmaadeer, inantana eeday u tahay inantu, inankana adeer baanu ahay oo nin Xasan Cabdi ahoo Maxamed Xasana baan ahay, maasha Allah. Marka waa u ducaynaynaa, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Chief Caaqil Xasan Godanaan u yeedhayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo aan halkan ku salaamayaa dhammaan waayeelkan iyo waxgaradkan iyo cuqaashan iyo salaadiintan iyo boqoradan ningarboodkan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii Halkan dee waxaynu meherkii ay tahay oo aynu isugu meherinaynaa, waxaa haddeer halkan isku galay oo aynu dee maqlaynay boqorro iyo jiif caaqilo baa halkan isku galay, isku weydiistay gabadha, iyagaa dhalay. Inkastoo anigu aan midna awow ahay oo inanta awow ahay, inankuna uu abtigay yahay, labadaba waa u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii nebiga ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa oo kale inay ubad kala helaan ku tarbiyadaysan diinta islaamka. Inagu fursad ahaan waxaynu leenahay inaynu u ducayno ubadka, inaynu u ducayno ayaynu inagu intaasaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana Boqor Cabdi Boqor Axmed waan kusoo dhaweyn doonaa, mar hadday kolley madashu maanta madal boqoree tahay.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka, waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka dhamma isguursaday iyo dhammaan marti sharafka kale ee ka soo qayb galay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Shalay bay dee ahayd kolley markuu guursaday Faysalo. Rag baan u sheegayaa inaanu gabownay, Xasan Godane iyo Siciid Caawad Caateeye iyo Maxamed Cabdimaalig iyo Faysal iyo Rashiid Calidhigane iyo raggaas aanu iskuullada haynoo. Shalay bay ahayd markii aanu secondariga dhiganaynay Faysal guursanayay in Cawad Caateeye. Taasi waa taasoo shalay bay dee ahayd. Maantana inantii baa la guursanayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaguna waxaa nalaga rabaa, jidkaasi waa jid dheer dee la haystaa maanto, inaanu dadkii waayeelu nahay inay ogaadaan ragga iyo kuwa kale fadhiya iyo Madar iyo dee rag badan baa jira Kayse oo aanu classmate ahayn, waa raggaasi waa fara badan yahay. Laakiin waxaa la rabaa inaanu ogaano jidkani inuu yahay jid aanu ku tiirsannay oo maanta annagana laga rabo inaanu dee dhaqan iyo nidaam oo dhan isku dubaridno, annagaana laga rabaa. Waxaanuna u ducaynaynaa inankaa iyo inantaa, waa u ducaynaynaa, waa boqorro isguursaday. Ilaahay iyagana rasuulku ducadii rasuulkana waa ugu ducaynaynaa. Waqti wanaagsanna dee waa aragtaan oo roob baa daayo, maalin wanaagsan bay ahayd oo waa haleeli waabaaba dee ka jiray dunida. Roobka iyo barwaaqadaana Ilaahay ha ku simo, cimrigoodana Allah raajiyo, caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nidaam wanaagsanna Ilaahay ha ku hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana Caaqil Cabdulaahi, Caaqil Cabdi Cabdulaahi Aw Faarax, Caaqil Cabdi Cabdulaahi Aw Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa xafladda dadka isugu yimid dhammaantiin, ninba title kasta ha lahaadee. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay xafladda tan sharafta leh ee la soo agaasimey ee laysku guursaday dadka boqortooyada ah, waxaan leeyahay dee waa u ducaynayaa. Sidaa dadka hadalku waa iga horreeyo, waa iska waa dhammaaday. Xafladdana si fiican baa loo soo agaasimey. Qoys islaama baynu meesha ku dhisaynaa. Waxaan leeyahay dadka labadaa qof ee isguursaday Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ifkana dad nimco ku noolaada ha ka dhigo, aakhirona dee jannadii ha geeyo. Inta isugu timina waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantood dembigooda ha dhaafo, intan iyo intii dhashayba. Ducadu waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay dee hadalka waxaa ku jirtay lacagtaa yar. Nin baa yidhi ina kala saari mayso ee gabadhu inay boqortooyo gabadhu tahay waa aragnaa, inankuna waa boqortooyo. Waxaan halkaa leeyahay dee waa noo waa yaradku waa nagu dambeeya haddii Alla yari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonaa iminkana eges wasiir Xuseen Axmed, eges wasiir Xuseen Axmed Cabdulle baan kusoo dhaweyn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin khiyaarta halkan isugu timi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalkii waa dhammaaday. Waxaan u malaynayaa wax laga kiciyo uun Taytalkii unbaa weli daba socdaa, laakiin waxaan kaga kalsoonahay taan iminka hayo oo ah inaan ardada wax u dhigo. Taasaa maanta aad iyo aad ugu kalsoonahay. Hadal badanina halkan ma yaalla. Waxa weeyaan inaynu reerkaa cusub oo aynu markhaantiga ka nahay u ducayno. Waa maalin barwaaqo, waa maalin khayr. Ilaahay si walba ha uu isugu daayo, ubad ha kala siiyo. Dhammaanteenna waxaanu leenahay dee mas-uuliyadda ay xaaskaa ay reerkaa cusub aynu markhaantiga ka nahay wax kaluu qaban mayno, ducada yaynaan kaga bakhaylin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi doonaa iminkana Jiif Caaqil Ibraahim Saalax Cabdi, Jiif Caaqil.
Bismi illah, bismi illah, bismi illah. Mudantan sharafta leh ee la isugu yimi aad iyo aad ayaanu salaamayaa. Meherka ka dhacay, waxaa la yidhi hadal dabadii iyo hayaan damadii midna lagama daba tago. Waxa weeye duco, gabadha waa u ducaynaynaa iyo inankaba. Hadalkadoo badanina ma yaallo. Inanka iyo gabadha waa u ducaynaynaa, khayr iyo barwaaqo kuwii kala hela, nimco iyo roob iyo bashbash iyo barwaaqoba kala hela. Aad iyo aad ayaanu idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil. Isagaa yidhi Siciid Guurti Siciid kaalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa dhammaan xafladda ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin wadi salaamaya. Salaan ka bacdi, baryahan dambe waa yareeyey hadalkii sababo badan daraaddood. Horta ardaydaydii baa farabadatay oo meel walba raggii aan tababaray baa jooga. Markaa horta iyagaan u daayaa oo aan isiraahdaa raggii aan soo tababaray bal ha hadleenoo ha taa waa u daayey. Mid kaleetona waa u daayeyoo beryahan dambe wax badan baa si ah, ilaa waxaasu ay si noqdaanna waa u daayey, hadalka waa u daayey. Sidaasaan horta hadalka u yaraystaye ma aanan waa sidaa. Tii kaleeto in Cabdimaalig halka ka ahaa warbalyaha laba afar beelood iyo beelo yaryar baynu ahaan jirnay gobolka ku deganayn. Labadiis qabata labada kale baa kala dhex geli jirtay oo hagaajin jirtay. Anigu mar baan galay annaga iyo qolada Habar Jeclo oo qolada Naalaye Axmed iyo qolada Muuse Ismaaciil bay ahayd. Si la yaab laan ugu dhammaynay, weliba waa ka badnaydoo lix nin iyo toddoba nin iyo baa dhimashadu ahayd. Hadda tanu Maxamed Cabdimaalig madaxa looga dhigay saddex iyo wax lamida bay ahaayeen. Qoladii guddiday ahaayeen oo Habar Jeclo oo waagii annaga nala shaqaynaysa si annagu weli saaxiib baanu nahay. Iyagu qoladiina waa kala dhinteen, guddidaasu qoladiina waa kala dhinteen, baashiina waa kharibeen oo shaaracyadaa laga helay. Taa markaa tanu markay dhammaato haddeer annagaa gacanta ku hayna, waana noo dhowdhowdaho, waa dhammaanaysaa. Markay dhammaatona si aan sidaan ahayn baa looga wada hadli doonaa arrintaa iyada ah. Taas horta iyadu waa sidaa. Sida kaleeto Boqor Faysal oo wiilkiisu gabadha dhalay awoowaanu ahay, waa u ducaynaynaa. Ninka gabadha bixiyana anuu awoowe ii yahay. Labadaa awoowe baa maanta waxayse siiyey, waa u ducaynayaa anigu. Ilaahay guri barwaaqo oo khayr badan baynu Ilaahay uga baryaynaa, iyo ubad khayr qaba iyo diinta Islaamka oo Ilaahay ku hagaajiyo. Intaasaan u baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyn doonaa mikrofoonka u dhiibi doonaa Maxamed Faarax Maxamuud. Maxamed Faarax Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Badashan ka soo qayb galay xafladda arooska meherkan, reerkana waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa haddeer Jiif Caaqil Siciid Ismaaciil. Jiif Caaqil Siciid Ismaaciil baan kusoo dhaweynayaa. Se waa Caaqil Siciid Ismaaciil. Caaqil Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadan bilan ee boqoran khiyaarta ka soo qayb gashay, qof walba teetalkiisa anoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa bacad, halkan waxaa ka dhacay khayr badan oo diiniya. Reer ayaa dee la isugu meheriyey. Wuxuu mudan yahay duco, waa loo duceeyey, anna waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay reerkii bacwaadaha ka yeelo. Waxaan leenahay kuwii dalka iyo dadka iyo diintuba u aydo Ilaahay ha ka yeelo. Ubad khayrla Ilaahay ha siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Ifkana nimco, aakhirana naxariis baan ugu ducaynay. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo. Sidaas ayaan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa iminkana abaanduulaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Rashiid Cali Dhigaanaan kusoo dhaweynaya oo kelmad kooban inaga oran doona kan oo duceeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, munaasibad aqal lagu dhisayo baynu isugu nimi. Aqalkaa la dhisaya aynu ka soo qayb gallay, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu noogu ducaynaynaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka allaahu lak, baarak calayk, wajamaca baynakuma khayr oo fii khayr. Intaas markaynu kaga gudubna, intaa si fiican baan u garanayaa arooskii sida Cabdi sheegayey dhammaatay. Ladkayagii baaba u badan maaba inta meesha fadhida. Faysal Cismaan Faarax iyo Sahra Sahra Cawed Caata ayaa dhashay. Insha Allahu waanu u ducaynaynaa. Waa reer aanu dhab u garanayno, waa reer generationkayagii ah. Boqorka xoogaa walow in yar naga weynaa. Insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana Caaqil Guurti Saraaf. Saraaf baan kusoo dhaweynayaa. Guntii baynu kusii siqsiqaynaa. Waxaynu sugnaaba waa soo xidhidda xafladeenna iyo guud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Xafladdan la isugu yimi ee la soo agaasimay ee sida wanaagsan loo yimi ee cid waliba timi, hadday dowlad ahayd madaxdeed, hadday sulaadiin ahayd, hadday reere ahayd, hadday culimadii ahayd, hadday suldaamadii ahayd, la yimi. Annaguna qayb baanu ka ahayn, waa naloo dambaysiiyey. Muxuu ahaa, idinkunbaa reer Ceerigaabo istiltilmaamayey. Horta marka hore labada laysu mehershay mid walba waxbaanu nahay. Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Dadku wuxuu ugu jecel yahay ubad wanaagsan iyo adduun wanaagsan, labadaba Allaha siiyo. Cidda timee ka soo baarigtana Ilaahay jidka ha u maareeyo la mari doono. Taasi waa taa. Tu kale, gabadha waxa lay guur waxa ugu ayaan badan gabadha aabbaheed joogo, abtigeed joogo, in abtigeed joogo, ee habaryarteed joogto, awowgeed joogo. Guurkaasaa guur ugu khayr badan baa layidhi. Waa saddex afli maanta annagu waa joognaa, waanu bixinay gabadha qaybtayada.
Waa soo koobayaa. Xagga iyaga waxaa laga yaqaanaa geela, waxaa laga yaqaanaa waxaan go-a lagu sidaa galbeed kale ma naqaano. Reerka gabadhu gashayna faqfaq iyo haddii beedmaayo fagaaraha waa ku naqaanaa. Reerkan ay ka dhalatay gabadhuna mar buu imanayaa, annaguna mar waa daba joognaa, hala ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Doonaa hadeera isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, ahna kusimaha isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Ibraahim Ducaale Xuseen.
Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad oo dhamme u sugnaatay isugu keenay madashan bilan ee boqoran. Mar labaadka waxaynu u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda, waxaynuna ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr owl fi lkhayr. Intaa markaan ka tago, koley Axmed Nuurna waa igu gaaday, wax badan odhan maayo, ducun baa madasha taalla. Labaduba labadaa dhallinyarada ah ee isguursaday waxay ka mid yihiin aqoon-yahanka gobolka, waa bahdi aqoon-yahanka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Anoo runtii afkii dhallinyarada ku hadlayana, waxaanu dhammaantayo ku wada faraxsannahay gurka khayr kale ee halkaa ka dhacay. Labaduba waa ahludiin. Inanta Boqor Faysal baa dhalay, inankana muddo badan annaga saaxiibtinimada waxaa noo dheereed waxaanu ahayn roommate baanu ahayn, oo waxaanu ahayn nimo wakhtigii wada jaamacadda guri kusoo wada qaatay oo qol kusoo wada qaatay oo runtii wax badan nolosha la soo wada kifaaxay. Qofkana waxaa lagu sifayn karaa, Soomaalidii hore waxay odhan jirteen: jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen oo jabad ma wada degteen. Runtii intiiba waanu wada maray. Muumin waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waanuna ku faraxsannahay runtii maanta inaanu taagnaano, oo weliba aniga farxad gaara bay iigu tahay inaan ka soo qayb galo madashan. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada kale ee uu ka mid yahay Axmed Nuur oo ay garab taagan inay aada ugu dhiiradaan insha Allah hawsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay isduwaha isduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen. Oo abtigayo kaftan wadaagna waanu nahee, ra'aalana ka ahaado. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminkana Cabsiye, Xaaji Cabsiye.
Asalaamu calaykum. Horta waxa la yidhaha halka ha laga maqribi ama kuurkuursata ama kacday. Horta dee hadalkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xafaddan dadkii isugu yimi iyo kii soo agaasimay iyo saxaafadda wuxuuba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, reerka isguursaday hadduu qabiilka yahay qolada bixisay iyo haddii kale, horta marka hore ninka gabadha bixiye mooye, nimanka iyaga bixiida ninta abtigaabaa garu lahaa in annaga uu nalagu yeedho. Yaradkeedana annagaa leh, dhibaateedana annagaa leh. Wahaye waxa weeye geel hashii u dambaysa unbaa nalaga horay, laakiin halka hore annagaa lahayn. Haddeerna waxaan ugu mahadnaqaynaa anagu anugu waxa dadka waagu weynahay baan u malaynayaa, waanu ducaynaynaa. Waagaanu reerka bashbash iyo barwaaqa ha qaato, Ilaahayna ha barwaaqeeyo. Reerkii lagu dego oo reeraha xidhiidhiya oo xidid gees walba xidhiidhiya Allah ka dhigo. Saasaan ugu ducaynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay dunida yaradku iyo xoolku matiga xididnimada iyo qoyska iyo wanaaggaa xidhiidhiya dadka. Xooluhu waxba ma taraan, laakiin dunida waxaa xidhiidhiya dariska iyo xidhiidhinta iyo qoyska, hadday tolka tahay iyo hadday reerabtigii tahayba. Annagu waxaanu leenahay ninkii reerkii xidhiidhiyaha ka dhigo. Maantana annaga dee waxaa nacasumay boqorkuunbaa nacasumay. Qolada wax doontay gabadha doontay nima casumin, boqorkuun baanu haynaa libtaa. Dee waa haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siye waxaynu u geli doonaa guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii munaasabadeenna. Waxay noo soo afmeeri doonaa munaasabadeennan maanta aynu isugu nimi ee xafladda meherka ah ee maamuuska iyo meeqaamka sare laheyd. Aabbaha madasha maanta, Boqor Faysal Caaqil Cismaan, baa inoo soo afmeeraya. Kusoo dhawow, boqor.
الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسيرا وكان ربك قديرا. فأصلي وأسلم على النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta le dhammaantiin, Dadka muunadii iyo labeentii Ceergaabo ee ka soo qayb galay xafladdan, Ilaahay waxaan uga baryayaa intaa soo socoteen, intaa fadhideen, intaa dhegaysateen, intaa khayrka nala naawisheen, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Maalin maanta aada uga baahi badan tihiinna Ilaahay idinku abaalmariyo. Waana ku mahadsan tihiin sidaa noo sharafteen, noogu soo xaadirteen, noo ajiibteen labadayada dhinacba, waana idinka abaalcelin doonaa idanka Ilaahay. Intaa kadib madasha waxaynu uga baahannahay oo keliya waa ducada maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa labada awlaadda ah ee yaryar ee aqoon-yahanka ah ee dunidu u cusub tahay inuu dad iyo dunyaba barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka beero duriyad dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u dhiibo waxay dhaqdaan, waxay dhistaan, waxay dhigtaan, waxay dhowrtaan, waxay dhaansadaan, kana beero dhal wanaagsan oo sii dhasha dhal wanaagsan oo tanaada oo taranta oo loo aayo if iyo aakhiraba. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Intaa kadib, maadaama aynu nahay reer Sanaag badankiisi maanta halka uu joogo, kelmadda aan odhanayaa ee dardaaranka waxa ay tahay, waxaynu u baahan nahay oo ugu baahi weynnahay oo marnaba aynan ka maarmayn oo sida oxyginta aynu ugu baahan nahay si ka daran ugu baahan nahay, waa nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno. Waa inaynu noqonnaa laba qabiil halkaynu beelo fara badan ka ahayn oo isyaqaana, oo midna la yidhahdo qabiilkii khayrka iyo mirar yar oo aan badnayn oo kooban oo sharwadayaal ah oo u baahan inaynu iska qabqabanno. Waayo sharwaduhu naftiisa u danayn maayo, diinta u danayn maayo, dalka u danayn maayo, dadka u danayn maayo, cidhibta dambe eegi maayo, cidnana u danayn maayo. Ilaahay waxaan la hortegayaa Ceergaabo ka horow inaan arag qof arrin uu ku jiro aan doonayn inuu hagaago, inaan Ceergaabo ka horow arag. Waxaan leeyahay, war dadka arrimaha gelayow, haddaad guddi tihiin iyo haddaad tihiin culimo meel loo dirayo iyo haddaynu cid kale nahay, waxa wanaagsan qofku arrinkuu gelayo intaanu gelin isaga inay ka go'an tahay arrinkan in guul laga gaadho oo ay midho ka soo baxaan. Maxamed Cabdimaalig oo aanu isgalaas ahayn maalintii nala weydiiyeyna waan sheegay, iminkana halka waa ka sheegayaa. Anigu waxaan leeyahay waa u cudur daaray. Bini aadamku imtixaan buu marayaa, wixii ku dhacay imtixaan bay ahaayeen, si wanaagsan bay wax u wadeen. Qoladeeda ka dambayso aan ka mid nahayna waxaa loo baahaya inaanu ka fekerno, war qolo horaa fashilantay, idinku ha fashilminina. War qolo hore ayaa fashilantee, idinku ha fashilminina, oo aanu la rogrogo oo sida ugu dhow ee wax ku dhammaanayaan ee aynu dadkaa walaalaha ku mitaanaynayno oo ku walaalaynayno oo deris wanaagsan lagu noqonayo oo laysku jeclaanayo oo aynu adduunkeenna iyo aakhiradeennaba ku ilaashanayno, aynu wada shaqayno. Reer hebel baan waxba ina tarayn, reer hebelna waxba tari maayaan, dalkuna waa inaga badan yahay. Reer Sanaag haddaynu nahay, dadka tira ahaan baynu iyo reer dal badan baynu haynaa. Galbeedkana waxaa ka jira dad fara badan oo aan dal lahayn. Haddaba dalkeennaa badan iyo dadkaa yari caqligii aynu isugu filaysiin lahayn ee aynu isku leekaysiin lahayn ee aynu ubadkeenna ubadkiisa ubadkiisa ugu talin lahayn maskaxaheennu ku jiraa. War maskaxaheenna ma isticmaalnaa, dadkeenna ma badbaadina? Reer Ceergaabow, way isnaqaanaaye. Qof walowba qofka aad og tahay inuu guracanyo bidi wax u wado, adar intaad soo qabato meelaha qarni iyo geeyo meelahaasoo la fadhiisiiyo. May fahanteen? Waxaan uga jeedaa qarni, magacii hore qarni unbaa maskaxdayda ku jire, qabiil ahaan iyo reer ahaan ugama jeedo, ugama jeedo, ugama jeedo. Annagu markaanu yararin magaxyadii caalamiga ahayd bay noo ahayd oo qarni bay noo ahayd. Ee iminka kuma tilmaamayo in dadka wax qarribaya ay qarni ka soo jeedaan, maaha ujeeddadaydu. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dad iyo dunyaba ina barakeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa boggeenna inuu burcad isu mariyaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ifka nolol wanaagsan ku noolaanaa, cis iyo sharaf, aakhirana meel roon iyo jannada tagnaa. Inantaan dhalayna waxaan leeyahay, hadday maqlayso, aaboy, anigu hooyada anoo ardayaan guursaday, aad baad u nasiib badan tahay, nin jaamici aba adiga ku guursaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.